Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba. Meherka, nikaaxa iyo guurka.
Soomaalida waxay dhahdaa itus itaabsii. Waxaan rabnaa horta inaan u hambalyeeno annaga hindheenna waasac wa hadda waa ujeediin Sheekh Kenyaawi meerka hadduu dhacay, waxay ka hor u dhacay Cabdifataax waxa waaye iyo Rasma Rays meerkooda waa dhacay. Mataqaanaa Miss Unsi ninkan waa ujeedin isku dhegan yihiin. Annaga meerkooda ma arkin, 100% confirm ma hayno inay isqabaan. Anigana xogta waa idiin soo gudbiyey in waxa waaye marka hore ay baashaan ay ka ahayd, waxay jilaayeen, kadibna ehelkooda Miss Unsi inay ku kaceen, kadibna ay tiri wuxuu isoo doonanaa 10-ka Juun shalay, maanta waa 10-ka Juun, maantana weli ma maqlin inuu doontay. Mataqaanaa waxa waaye meherkooda weli ma dhicin. Hadduu dhacayna aniga waxaa rabnaa saanaa rabnaa sida maanta Cabdifataax loogu meheri aan u jeedno Sheekh Kenyaawi aan ujeediin, sheekh culus oo miisaan leh, sheekh Allah barakeey, ixtiraam iyo sharaf naga mudan. Meherka waa kaasa Rasma Rays Cabdirasaaq oo aabbeeda iisoo wakiishay, walaayadeeda iisoo wakiishay, meherkeeda u yahay 100 garaam dahab. Hambalyo Rasma Rays iyo Cabdifataax, guurkiina guur qar Allah idin kaga dhigo, guur barwaaq Allah idin kaga dhigo, wiil iyo wiil, gabar iyo caano, wiil iyo caano Allah idin kaga dhigo, cadowgiina Allah jabiyo, isha biniaadamka Allah idin ka qabto, reerkii lagu nagaado lagu ragaado Allah idin kaga dhigo. Arooska guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya arooska, guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asxaabteeda faatixada inaa u martaan. Mrs Unsiya Deeq waa kuwaana saan isugu dhegdhegan yihiin, xaalaan isugu dhegdhegan yihiin. Mataqaanaa waxa waa isma qabaan, annaga caddeen uma hayno ilaa aan ka saasa u aragno confirm 100% way. Marka Deeq waxaa kaaga daran say isku bahdilayso gabar dhan oo reer dhan oo sharaf iyo karaamada hadda koran ka hadlay oo waxa waaye Sharmaako ugaasa oo Mareexan Mareexaaniya. Waxa waaye dhaqanka naagaha Mareexanka qayb dambe qosol baa soo wadaa, dhaqanka naagaha Mareexanka dhaqankooda waa soo wadaa. Waa kana beesha dhan ay ceebayso, waa kaasa ninkaas isugu dhegan. Idinka ma aragteen alnikaaxatu warmari asaan kale? Idinka ma aragteen? Waa may waay. Marka Cabdifataax iyo Rays Marays, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cadowgiina Allah jabiyo, guurkii lagu nasto lagu barakooban Allah idin kaga dhigo. Walaalayaal, waxa waaye kuwaan sheekadooda show ahayd. Waxa waaye marka dambe waatay gabadha ehelkeeda ku kaceen, waataan kasoo hadlay Sacdiyo, mataqaanaa walaalaheedna wadaado waaye. Waxay tiri waa isoo doonanaa, ilaa hadda anaga meel ma arkin. Waxa waaye dadka asxaabta hoose ayaga ayada la-ah iyo kuwa Mareexanka qaarkood iyo ninka asxaabtiisa dadka waxay u sheekeeyaan inay ayaga ismehersiyeen aan la duubin, macnaha meherka inuu dhaxay, aroos inuu dhameeyo, waxaas dadka ugu sheekeeyaan. Wax ka jira male, wax ka jira male. Wallahi rabbi ishin, wax ka jira male. Annaga saan kala rabnaa caddeen ilaa adiga bashici matid caanaa tahay mise unse caan waaye, meherkeeda in la arko waaye. Ninkaas saas ugu dhowaa, wallahi bilaatala saas ugu dhowaa fiir oo aan la hubin hataa inuu xalaal ku qabo. Marka isku soo duub, waxa waaye ayaga waxay rabaan aroosay rabaan, sida hadda xogta igu soo gaartay mataqaan intaan sheekada Mareexaanka gabdhahooda gelin, aroosay macnaha rabaan ay isdiyaarinayaan oo mataqaanaa bishan adiga dhexdeeda 20-keeda, adiga 2 wiig ama 10 maalin kadib adiga aroosay rabaan inay dhigtaan rabaan. Markaasay rabaan inay meherkooda soo bandhigaan, sida hadda xogta igu soo gaartay. Laakiin confirm maahan, laakiin aroos iyo waxaas ay diyaarsanayaan ayagana. Cawada horta hurdo uma taalo. Ha, Mrs Unsi waxay dhahdaa shan macnaheed horta habeenkii waxa waa riyaan lagu imaadaa, ayada maahan, asaga waay. Taas waxa waaye tan naagaha Mareexaanka ayaa sheegi doonaa. Waxa waaye mataqaanaa walaalayaal, qaybta waxaan rabaa inaan idiin sheego naagaha Mareexaanka. Naagaha Mareexaanka Daaroodka waxay ka mid yihiin naagaha ugu fiican horta guurka ka mid yihiin, sababta waxa waaye waxaan ku weydiisanayso Miss Unsi ninkaan ujeedid naagtii hore Xayaad, wallahi bilaatna nima jarta inaa ka furtay. Maxaa yeele naag kale hadda koraan kasoo hadlo, naag kaloo Mareeg ku qabaa, ma raba inaan sheego. Waxa waaye haddii kale waxa waaye naagta waa burinaysaa, hadhow reerkaasaa burburaya, hadhow anaa sabab u noqonaya, ma rabo. Waa kasoo hadlay nin Majeerteen oo aad aad loo yaqaano waaye. Xayaad waxa waaye ninkan ka furay Deeq 2022-dii dhamaadkeedu ka furay. Wallahi bilaatna Deeq inuu waasho waxyara ku sugtay, guri weyn iyo lacag uu siiyo, dukaan waa u furay. Marka waxa waaye in Xayaad waa laga furtay. Marka nin aan waxba haysan oo naagtiisa laga furtay, fiiri, Cabdifataaxna waxa uma haysa, shid u ahaa. Macnaha waxa waaye Miss Unsi waxay guursatay Cabdifataax oo shid ah, haddana ninkaan waxba haysanin haddana guurso ee rabta inay guursato. Bal hadduu fiirso oo waxba haysanin waay. Waa naaga dhaqanka naaga Mareexaanka leeyihin waay. Ramlo waa aragta ilaa ku dhashay Ramlo gabar kaalaro kartilo, maasha Allah waay. Waxay guursatay Mawliid oo shiid aan waxba haysan. Wallahi bilaa tala hal maalin aan ku dhaha $100 ma siin inaan bid u sheegin. Wallahi hal sana dhowr intaas sana uu qabay. Naaga Mareexaanka saas waay. Naaga Mareexaanka waxay ku fiican waxa waaye War haddaad tahay shid, haddaad tahay waxba aysan iskaashada urayso, naag Mareexaan waa kusoo xariisanaysaa. Naaga Mareexaan waa tay ku fiican yihiin waay. Macnaha waana guurka waxay aaminsan yihiin guurka waxa waaye gorgortan ma galo, macnaha lacag isi hanti waxaas ma galo. Taas way ku fiican yihiin. Naaga dhaqanna waa naaga fiican waay, laakiin maxay ku xun yihiin? Waxay ku xun wax ma qarinayso. Hadda ninkaan asaa u sheegay oo dhahay habeenka ma seexdo, habeenka maalmaha riyaan arkaa, mataqaanaa masuunsiyey. Markaas waxay tiri, "Maxaa dhacay, Deeqo?" Wuxuu dhahay, "Xayadaa riyo ku arkaa, ha ayadoo ay bursanayso." Dhag waa kaas, isla xal waa soo fadhiisatay, isla shal waa kaasa hore ka sheeg. Naga Mareexaanka saas waay, wax ma qariyaan, dhaqankooda waay, wax ma qarinayaan. Hadda kor aniga wallahi bilow sheeg, wallahi 2016-ka gabadhaa shukaansanaya Mareexaan, 2010-ka la aroosay, Allah u barakeey, ilaa hadda waxa waaye in la qabo in furmo ogi. 2006-da waay markaasay imaaday, waddanka imaaday, waxa waaye in caadi u sheekeysanayn waa waday. Anina maanta markaas boona ka imaad, waa daalna mogtahay. Marka waxaa is dhahay maadaama ay ku sugaysay ballanta habaajinayna, meel waxaan geeyey oo McDonald'ska. Waxba u qaadan jalaata ice cream u keenay meesha, hal saac xoogaa ku sheekaysanay, waa soo kala tagay. Wallahi bilaa tala waa sheegtay inaan been sheegin wallahi. Macnaha waxa waaye yarka Shariif kolaa wiil fiican waay. Markaasaa waa dhisnaa, nin dhisan buuna dheelay 20 sano ka hor waxaan ka hadlooy. Wallahi bilaa tala ku sheegay, wallahi kuwa ay qabsadaa hataa kuwa Mareexaan waxay dhaheen, "War Shariif, maxaa dhacay? Nin gabar la siisbadi maxaa dhacay? Nin gabadhan ice cream iyo McDonald's." Naag Mareexaan dhaqankaasay leedahay, waxba ma macnahaas waxba looma sheegto, waxbaa u sheegin. Wallahi bilaa tala lacag hadday kaa raacaysa ha u sheegin, ka qari, ka qari. Naag Mareexaan waa sheegay, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi dhalacadee waa, dhalacadee waa, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Marka ninkan asaa habeenka riyo ku arkay, xayaad ku arkay. Waxaan kusoo qotobaa ninkan asaa habeenka riyo xayaad ku arkay, Mas-uunsi u sheegay, shalayna waa soo fadhiisatay. Bal hadduu fiirso, hore hore ka sheegtay, waxay dhahday kuwii horaa riyo ku aragnaa, been waa asaga, waa asaa u sheegay, ayadana way sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Khalaas, Rasmi Rays waa ku daysay. Buugga marwooyinkaa lagu qoray 100 garaam oo dahaba baa loo xariiqay. Ambalyaan leenahay, maasha Allah. Weliba Sheekh Kenyaawi baa meheriyey, maasha Allah. Wadaadkan ugu jecla, wadaad fiican wey, Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Dee hambalyo hahdii waa iminka waxay maraysaa niikh naakh. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kale idin garan maayo, bal naga yaray istaahiliyaa maalmahan si noo dhibayey.
Caawa waxaan la joogaa anoo weliba aad iyo aad iyo aad u faraxsan oo hambalyeynaya lamaanahayga inaba aan caadi ahayn, walaashay Rasmi Rays iyo walaalkay Cabdifataax. Waxaan leeyahay wada jiro, nabadgala, muddo badan wada jooga, insha Allah. Ilaahay guurkeena ha barakeeyo. Waxaan sugi laahay maalmihiina qaaliga ah ee soo socda ee beri usoo horeysa, kuwo badan oo khayr qabo oo qurux badan ay ku xigi doonaan iyo arooska weyn ee laysku arki doono ee soo socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waa shidanahay, ha laga ducaysto, lamaaniyaa la jooga, iga ducaysta.
Mahooriyadeen oo kale, mahooriyada halka gabayga ha ku tur, halka gabayga ha.
Gabayga soo maaha, gabayga waa soo gaabinaya. Waxaan ku leeyahay, Rabbi ku xamdi, reerkaaga dhaqo, raysta waad oranay. Aftax gabadha ilaali.
Yani raysana.
Ha, ana waa raysanaysaa.